Raxmaan raxiim, Ramadaan kariim. Waxaan maanta jecel lahay inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaagno, shacbiga Soomaaliya Ogaadeeniya, dhacdooyinkan naxdinta leh ee kasoo yeedhahaya degmada Birqod iyo degmada Bambaasba, oo dhibaatadeeda soo noqotay iyadana ood muddo nooc muxuu ahaayey iska daba wareeg ah oo ka dhacay Bambaas iyo Gursum. Waxaase maanta dhiilo weyn oo laga xumaado ah geerida iyo isku dhaca qabiilka ee ka dhacay muxuu ahaayey aagga degmada Birqod. Shacbigan waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg u joojiyaan isdilka dhexdooda, iyadoo bishii xurmada lahayd aan ku jiro, bishii cafiska lagu jiro, bishii cibaadada Ilaahay kayaabidda lagu jiro. Waxaan aada isu weydiinaynaa haddaan jawxannahay, dadka maanta dagaalka ku qamaamaya ee islaynaya, markii aan halganka gobonimo doonka ku jiray xaggey jireen? Markii halganka dhiigooda aan u daadinaynay ee dhiigooda la daadinayay ee cadowgu gumaadayay, maxay markaa faruhu u cuncuni waayeen? Maxaa dagaalka loogu dhiiran waayey? Inta maanta qof walaala in la dilo ama sabab kasta ha loo sameeya inuu dhaco ma aha dagaalkaasi. Degdeg waxaan odayaasha labada dhinacna ugu baaqaynaa, ma jirto dowlad qiimo leh oo howlaheena xallin karta. Shacabkan kala badbaadintiisa odayaasha iyo waxgaradkaan ugu baaqaynaa iyo cid kasta oo saameyn ku yeelata inay wax ka qabato. Waxaa yaab leh meel degmo iyo ciidan iyo saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka deegaanka uu degan yahay meel u muuqata oo aan ka fogeyn inay saa isugu laayaan shacbiga. Marka inuu maamul xumo ina hayso halkaa way ka caddahay. Sidaa daraaddeed isku tashi sameeya odayaasha dhaqanka iyo odayaasha bulshada iyo waxgaradka, muxuu ahaayey, ha u guntadaan arrintaas. Cid kasta oo garab u noqon kartana garab ha ka dhigtaan in la baajiyo bisha Ramadaan dhiig ehel ah iyo tol ah oo islaaya oo duruufahan ku jira aad ogtihiin, xaaladaha dhici kara had iyo jeer aad ogtihiin. Marka sidaasaan ugu baaqayna haddii ala yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa khasaarihii dhacay inuusan khasaare kale ka dambaynin. Maangaabka isku dila dadka iyo kuwa marka shacabkeenna gumaysigu xasuuqaya aan waxba tarin ee marka muxuu ahaa nabadda la yahay walaalka Soomaaliga ah ama walaalka ehelka ah ku qamaamaya, inaan dareenkooda iyo tirtirsahooda beenta ah inaan la dhegaysanin. Sidaasaan ugu baaqaynaa. Waxaan Ilahay ka rajaynaa hawsha Alla deg deg u qaboojiyo. Dhammaan shacbiga deegaankana wixii ay ka geysan karaanee kaalina ee qaboojina inay ka geystaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaam.